Kusoo dhawow barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan doodii dhex martay musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee waddankan Mareykanka doorashada 2024-ka. Doorashadan waa la isu soo diyaariyey, dhinac walba si fiican bay isku soo diyaariyeen, waxba la iskulama harin, laakiin labada musharax mid ka mid ah ayaa shaatiga bedeshay. Taa macnaheedu waxay tahay in wixii lagu yaqaanay musharaxaas inuu intuu xaggaa iska soo dhigay uu naqshad kale iyo xeelad kale la soo baxay. Talow xeeladaasi ma shaqaysay? Ma guuleystay musharaxa? Barnaamijkeenu ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka, nala joog oo nala daawo. Doodan oo habeen hore, habeenkii Talaadada dhacday, ayaa waxaa dhex martay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Tim Walz iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga JD Vance. Doodan ayaa waxay ku saabsaneed dhammaan arrimaha la isku haysto ay maaragtay xisbi walba uu rabo inuu mabda'iisa ka gado dadweynaha waddanka Mareykanka. Labada musharax waa labada musharax ee madaxweyne ku-xigeen. Waxyaalaha laga hadlay waa badan yihiin, laakiin inta muhiimka ayaanu soo koobi doonaa. Arrimaha immigrationka, JD Vance ayaa waxa uu sheegay in xadka Mareykanka uu furan yahay oo intaasoo milyan oo qof oon la hubin waxay yihiin ay kasoo galeen. Waxa kale uu sheegay in maaragtay dadka soo galootiga in hadda ay telefoon haystaan oo telefoonka intay furtaan application ay dowladdu leedahay ay ka codsan karaan wax la dhaho TPS ama Temporary Protected Status, oo ah in waddanka Mareykanka aad joogi karto ood ka shaqeysan karto inta xasaradaha waddanka aad kasoo jeedo ay maaragtay degayaan. Waxaa kale uu sheegay in dadka soo galootiga ay dhaqaalaha kula tartamaan dadka muwaadiniinta Mareykanka, taana lagu xalin doono in la celiyo dadka soo galootiga ah, muhaajiriinta badan, arrintaasoo keeni doonta in aanay la tartamin maaragtay dadka soo galootiga dadka muwaadiniinta. Waxayna arrintaas keenaysaa in ay dakhliga soo gelaya muwaadiniinta Mareykanka ay uu kor u kaco. Walz ayaa arrintaa ku tilmaamay arrin cunsurinimo, shuruucda hadda maaragtay immigrationka waddanka Mareykanka inay qornaayeen ilaa 1990-kii. Waxa kale uu sheegay arrinta xadka in wax laga qabanayay oo hawshu si fiican u socotay, laakiin uu Trump u diiday jamhuuriyiinta ku jira Koongareeska inay ogolaadaan sharci ay ka wada shaqeynayeen dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo Biden iyo maaragtay jamhuuriyiinta ku jira Koongareeska waddanka Mareykanka, sharcigaas oo awoodo badan iyo maaragtay resource badan oo wax lagaga qabanayo arrinta xadka siinayay hay'adda u qaabilsan xuduudaha waddanka Mareykanka ee la dhaho Customs and Border Protection. Waxaa kale uu sheegay in Trump uu dadka Ameerikaanka been u sheegay oo uu dhihi jiray maaragtay gidaar weyn oo qurux badan ayaan dhisaynaa, big beautiful wall, uu dhihi jiray Mexico bixinaysa, laakiin gidaarkii ay kusoo gabagabowday in laga bixiyo cashuuraha laga qaado waddanka maaragtay dadka muwaadiniinta Mareykanka. Dhinaca kale ee dhaqaalaha, Vance wuxuu sheegay in Trump 4-tii sane uu madaxweynaha ahaa waddanka Mareykanka in siyaasadihii dhaqaale uu sameeyey ay aada u shaqeysay oo maaragtay dadka Ameerikaanku lacagta ay maaragtay soo gelay, dakhliga soo gelay uu aada u sareeyay, gaar ahaan dabaqada dhexe ee la dhaho middle classka. Waxa kale uu sheegay in maaragtay in la qurxiyo deegaanka oo laga hortago isbeddelka cimilada ay fiican tahay, laakiin arrintaa uu sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay ka dhigeen in maaragtay shaqooyinka ay u mustaafuriyaan wadamo kale oo kusoo saaraya wixii alaabihii agabkii loo baahnaa iyagoo isticmaalaya maaragtay technology qadiimiya oo qiiq badan iyo maaragtay deegaanka xogeysan. Wuxuu sheegay in xalka loo baahan yahay tahay in shaqooyinka lagu soo celiyo waddanka Mareykanka, maadaama waddanka Mareykanka uu yahay waddanka ugu nadiifsan dhinaca maaragtay marka ay wax soo saarayaan warshadahu aanay qiiq badan sii dayn. Walz ayaa isna arrintaa ka hortegay wuxuu sheegay in 10 milyan oo shaqo in la waayey xilligii uu Trump xilka uu ka degayay, oo 10 milyan oo Amerikaan ah maaragtay ay shaqo la'aan ay ahaayeen, haddana maaragtay arrintaa wax laga qabtay. Waxaa kale uu sheegay in maaragtay dadka jamhuuriyiintu aanayba aaminsaneyn in khubarada la dhageysto, oo maaragtay ay khubarada u arkaanba maaragtay dad macno daraa. Arrintaa ayaa waxay keentay in markaa la isku qabsado oo JD Vance inuu ka daba qaato Tim Walz, uu ku sheego: haddaad taqaano bahalka faraanfarka la dhehe dhulka kasoo baxa, maaragtay marba marba hog buu kasoo baxa. Haddaad isdhexdo qabo, waxaa dhacaysa inaad qaban weydo, ma qaban kartid. Hadda hoggaas kasoo baxaya, mid kaluu kasoo baxaya, mid kaluu kasoo baxaya. Marka xaggan waxaa jira game ay la cayaaro oo la dhaho whack-a-mole, in nacamti shaqadaadu ay tahay gamekaas oo kale, oo nacamti 3dii sano iyo barhkii lasoo dhaafay recordkii ama xisaabaadka laga hayo xisbiga Dimuqraadiga inaanu ahayn record fiican, laakiin aad ku khasban tahay inaad difaacdo ood noqoto sida faraanfarka camal. Arrintaasoo ahayd maaragtay highlightka ama maaragtay waxyaalaha aadka u xiisaha badan ee intii dooda lagu jiray ay dhacday. Dhinaca abortionka, labadooda dhinacba maaragtay sidii dhaqan ahaan lagu yaqaanay, qolana inay taageerto, qolana ay kasoo horjeedo, wax macno leh oo saa u badan ma dhicin. Laakiin arrimaha siyaasadda dibadda, Tim Walz wuxuu sheegay in dowladda Mareykanku ay xoog badan tahay, ay taageereyso nacamtii xulafadooda, hadday Ukraine noqoto, hadday Israel noqoto, maaragtay ay hawsha ay ku jiraan. Xagga uu sheegay in Vance, JD Vance, in xilligii uu Trump madaxweyne ahaa in Mareykanka laga cabsan jiray, uu qof walba uu ka cabsoonayay in maaragtay uu fartaagan noqdo, oo taas oo keentay in adduunku uu nabad iyo xasilooni ay ku waartay intii uu Trump madaxweynaha ahaa. Guud ahaan waxyaalaha xiisaha leh ee intii doodan lagu guda jiray dhacay oon kusoo gabagabeyn doono barnaamijka waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga JD Vance. Waa nin lagu yaqaanay inuu kelmado gafa ku hadlo, like isagoo dumarka aan ilmaha lahayn ku tilmaamay bisadley, arrintaa oo aada loogu haystay. Intii dooda lagu jiray wuxuuba iska shaatigu soo bedeshay, ninkii la yaqaanay ee gafafku ka dhici jireenba maaha. Wuxuu iska soo dhigay nin Republicanka sidii loo yaqaano conservative-ka ah, si maaragtay ilbaxnimo u dhaqmay. Wuxuu salaamay Tim Walz, xaaskiisa ayuu baray Tim Walz iyo maaragtay marwadiisu ag taagneyd. Intii dooda lagu jiray wuxuu u dhaqmay si fiican oon dagaal lahayn, oon xasrad lahayn, oo xataa mararka qaar uu meesha uu soo dhigayay in maaragtay uu si fiican ula shaqeynayo xisbiga Dimuqraadiga, siyaasad ahaan ay wax badan dadka Ameerikaanka ay u qaban doonaan. Arrintaa oo lagu tilmaamay inuu shaatiga usoo bedeshay oo ninkii la yaqaanay maahan, isagoo naqshad kale uu meeshii soo istaagay. Arrinta kale uu sameeyey waxaa ka mid ah, aada looma aqoon JD Vance, markii doodu saa u bilaabatay wuxuu jaanis fiican uu ku qaatay, uu ka helay xagga in uu isbaro dadka Ameerikaanka, isagoo si fiican isku baray. Dhinaca kale Tim Walz isaga laftigiisa waxaad moodaa in aada loo soo diyaariyey. Qofka haddii si saayida loo soo diyaarina waxaa dhici karta in maaragtay khaladaad badan ay ka dhacaan. Wuxuu u muuqday inuu ugu soo talagalay inuu dagaalamo, inuu maaragtay wixii xumaan ee Trump lagu yaqaanay uu dhakada ka saaro JD Vance, laakiin JD Vance arrintaas si fiican uga dabaashay, maaragtay kamaba qaadinba. Arrinta kale intii barnaamijka lagu guda jiray waxaa ka mid ah in Tim Walz lagu qabsaday been uu sheegay. Waxaan u maleynayaa, ma hubo, laakiin 1984kii in mudaharaado ay ka dhaceen waddanka Shiinaha. Hadallada laga hayo waxay ahayd inuu sheegay inuu joogayba meeshii ay arrintaas ka dhacayeen, laakiin lagu qabsaday oo markii maaragtay fursad loo siiyey inuu ka jawaabo, fursadda aanan ka faa'iideysan, laakiin taariikh dheer oo taariikhdiisa gale oo yara muuqday maaragtay in aanu daacad ka ahayn jawaabta. Arrintaas ayaa waxay keenaysaa in dadka maaragtay voterska ama dadkii dooda daawanayay Kumayba qancinba jawaabta oo waxyaalaha la sheegayo in uu maaragtay uu guushii dooda uu ku waayey ay guusha ku raacday JD Vance ay ka mid ahayd. Barnaamijka xaggaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan barnaamijyada channelkan la soco, barnaamijyo badan baan soo wadnaa haddii Alla idmo. Nala joog oo nala daawo barnaamijyadan.